Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay gobolka Sidaamada ee dalka Itoobiya. Biyahan waa biyo ka imanaya durdurro xagga sare ah. Biyahani waa biyo kulul oo diiran. Marka aad sidaa u geshid, rooxaan iyo shiman iyo wax la garan waayaa kaa kacaya. Uma adkaysan kartid inay biyahan ku jirtid. Mar dhaweyd waan galay, markiiba waan ka booday. Waan galay, waanu adkaysan waayey. Hadda iminkaan haddana gelayaa, haddana iminkaan marka la gelayaa. Biyo la xamilaya maaha, biyo aad ayay kuleyl u yihiin, biyo la xamilaya maaha runtii. Weyn wey biyuhu. Biyaha maxaa lagu dabaalanaya? Iyaguna waa halkaa kale, waan tegaynaa.
Meesha waxaa la yidhaahdaa biyaha Wandagannad baa la yidhahdaa, Shabeel, webi Shabeelle ayaabaa la yidhaahdaa. Waanu imaanay, waanu qabaysanaynaa, waanu ku raaxaysanaynaa. Hadduu Ilaahay kuu diidine, waa kaasoo Ilaahay asaayo nabadgelyo.
Maxay biyaha ka yihiin? Qofku galo qofkaan hore u gelin, maxaa dhacaya?
Waa guhayaan, waa guhayaan, waa ku daalinayaan. Biritoole waa sidaa oo kale. 3 maalin kadib baad israacaysaa, waad ku mishaaxaysaa. Waa biyo fiican oo caafimaada. Soomaali baa nahay, garraa nahay adeer, isku baa nahay, annaguna garraana.
Waa biyo kulul oo durdura oo ka soo dhacaya buuraha inaga korreeya ka soo dhacaya. Caafimaad ahaan ayaa halkan loo yimaadaa. Dadku intay dharkooda dhigtaan ayaa halkan wada dabaalanayaan. Ana biyaha ayaan geli doonaa, saaxiibayaal. Biyahan waa biyo kula caafimaad ahaan ayaa lagu tagay, laakiin anigu waa markii ugu horreysay kulaylka lamaan qabsan, marka waan ka soo boodaya. Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay gobolka Siidaamada iyo ismaamulka Siidaamada ee dalka Itoobiya. Biyahana waa biyo durdur ah, waa webigii Shabeelle halka uu ka soo bilaabmo. Istaagayaan biyaha.